Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si weyn u soo dhaweeyey mashruuca shidaal baadhista ee muddooyinkii u dambeeyey laga waday magaalada Oodweyne iyo nawaaxigeeda. Mareysaaka shabakada caalamiga ee Oodweyne News mikrofoonka la dhex qaaday bulshada kala duwan ee gobolkaasi ayaa waxa ay dhammaantood tilmaameen inay tahay guul u soo hoyatay Somaliland, gaar ahaana gobolka Daadmadheedh. Waa kuwan qaar ka mid ah oo dareenkooda cabiraya.
Waxaan halkan aan kasoo jeedinaynaa gobolka Daadmadheedh, anagoo ka tirsan cuqaashiisa iyo xildhibaanada golaha deegaankaba, in ay farxad iyo wanaag noo tahay shidaalka baaristiisa ay socotay muddada 5-6da sanadooda ee shirkadda uu leeyahay Maxamed Aadan Guray Mulki Basri la yidhaaho. Intaasoo sanadood buu dadaal waday ilaa maalintii uu bilaabay ilaa maantana anaguna aanu dadaalka qaybteeda diyaar u ahayn, mar walba aanu la shaqaynaynay. Waxaanu shirkadda ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsana hagar la-aanta ah ee ay u geliyeen dhaqaalahooda ee ay assessmentka u sameeyeen. Imikana ay noo sheegeen inay guushii kama dambaysta ay gaadheen, degayaana meel ka mida gobolka Daadmadheedh oo ay shaqadii ku kala faafayaan, oo halkii goobtii ceelasha laga qoday, goobtii farsamada ay ka socon lahayd ay diyaar tahay.
Anigoo ka mid ah haweenka Oodweyne ku nool, waxaan soo dhaweynayaa shirkadda shidaalka ka heshay gobolka Oodweyne ee Daadmadheedh. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya haddaan dadweynaha reer Oodweyne nahay. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa in ay si wanaagsan nooga howlgalaan, gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynayna.
Axmed Cali Maxamuud baa layaa magacayga. Waxaan u arkaa shidaalkan laga helay halkan inuu Somaliland usoo kordhiyey wax weyn dhan walba, mujtamacan Somaliland dhan walba inuu wax uga soo kordhiyey. Dee wixii soo kordhaaba waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Dee marka anigu waxaan ka aaminsanay inuu wax weyn soo kordhiyo, maaragtay, dhibaatooyinkii inaga haystay xagga shidaalka iyo dhinac walba inuu waxyaalo badan inuu sahlaya baan u arkaa anigu.
Raxiim, anoo magacayga sheegaya Faaiise Jaamac, waxaan ku faraxsanahay shirkadda shidaal baadhista ee gobolka Oodweyne noogu timi kana heshay Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanu soo dhaweynaa si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Farac Cawiil, waxaan dhalinyarada gobolka Oodweyne. Haddii aan ka hadlo dareenkayga amba guud ahaan shidaal baadhiska amba shidaalka la helay gobolka Oodweyne laga helay, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Daadmadheedh, waxaan u soo dhaweynaynaa si aad iyo aada, because maxaa yeelay shidaalku wax aad u hawl yar maaha, waa wax aad u hawl badan. Marka waxa aanu leenahay haddaanu nahay reer Oodweyne, dhalinyaradeeda iyo dhammaan dadweynaha reer Somalilandba, waan soo dhaweynaynaa. Waa wax dalka usoo kordhay dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato shidaalka, mar haddii shidaalka la helay, waxaa ka shaqagelaya tusaale ahaan ilaa iyo 600 oo dhalinyaro ah, waayo Somaliland dhalinyarteedu waxaa lagu qiyaasaa 70% inay tahay. 70% iyadoo 65% waa shaqa la'aan baa haysata. Haddii shidaal laga helo gobolka Oodweyne, waxaa laga yaabaa intaa maanta bilaa shaqadahay in ay shaqo ka hesho. Taasina waa taan u soo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarta gobolka Daadmadheedh. Waxaan haddaba ku bishaaranaya dhammaan dadweynaha reer Oodweyne iyo jaaliyadda reer Oodweyne iyo dhammaan reer Somalilandba in laga helay gobolka Daadmadheedh shidaal aad u fara badan sida Tuulada Ceeg, Boodhley. Taasna waxaa caddaynaya in la qaaday sahanka u dambeeyey maalinta dhaweeto, kadibna la keeni doono insha Allah qalabkii soo saarayay shidaalka. Marka dareenkaygu lama cabiri karo.
Isku soo wada duuba, mashruucan shidaal baadhista ayaa ahaa mid ay bulshadu si weyn ugu riyaaqday, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen. Muuse Salebaan Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.